Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku hanjabay inuusan xilka wareeji doonin, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheenna Mahad Xuseen Axmed.
Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan oo xalay xilka qaadista lagu sameeyey, ayaa shaki geliyey in uu xilka wareejin doono, waxaana uu tilmaamay in uusan ka amar qaadan madaxweynaha Hirshabeelle. Guddoomiye Dabageed ayaa tilmaamay in go'aanka gobolka ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyagana uu ka amar qaadanayo.
Cadwaara soo Jowhar jooga intoonu ii imaan, hadduu dekareetayga soo saar lahaa xilka qaadisa, aniga hadduu gabar ii soo diray, hadduu wiil ii soo diray, xilka waa ku wareeji lahaa. Awal anigu xilka layga qaado waa wareejin jira, laakiin hadda dil kadib reer Hiiraan waxay yidhaahiinaan yeelow hayaa. Reer Hiiraana Hirshabeellay ka mid yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkaa madaxweyne ku-xigeen u ah.